بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu haa "Maadaa bacda Ramadaan?" Ramadaan maxaa ka dambeeya? Waxaan soo sheegnay Ramadaan wixii dadaal ah la samaynaayey in la joogteeyo oo aan laga tegin. Marka sidaas darteeda qofka mar walba markuu acmaasha daa'imo faa'iidooyinka uu helaayo ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey qofka acmaasha saalixaadka ah markuu daa'imo, khaasatan shanta salaadood, sababtaasi wuxuu ku helayaa gafafkiisi iyo gafafkii iyo waxyaabihii uu samaynayey in looga tirtiro. Macnahaada waxa waye xadiiskii aan soo marnay, qof idinka idinka mid ah hadduu webi guri hortiis, gurigiisa hortiisa webi maraayo oo maalintii oo dhan shan jeer uu ku qabaysanaayo, wax oo wasakh ah miyaa jidhkiisa ku haraaya? Maya. Waay shanta salaadoodna waa sidaas. Acmaasha oo la daa'imo waxaan soo sheegnay qofka khaatimadiisa Ilaahay uga hagaajinaaya. Ilaahay qur'aankiisu uu ku yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Aayaddii kalena ahayd: "Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira." Waxaa kaloo aan soo sheegnay sanaayicu almacruufi taqiyu masaaric suu. Macruufka iyo wanaagga la samaynaayo qofka waxay ka ilaalinaysaa meel xun inuu istaago. Ilaahaygi subxaana wa tacaala, "Wallaahu yuctii haa'ulaa'i almudaawimiin." Ilaahay qoladan wuxuu siinayaa daa'ima oo acmaasha daa'ima wuxuu siinayaa, waxa waaye kitaabka Ilaahay ku dhaqmay oo ku socday, ajar weyn ayuu siinayaa. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata innaa laa nudiicu ajra almuxsiniin, ajra almuslixiin." Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina yumasikuuna bilkitaabi," kuwa kitaabka qabsada oo ku dhaqma, "wa aqaamuu salaata," salaadda ooga, "innaa laa nudiicu ajra almuslixiin." Annaga ma dayacayno oo ma habaabinayno oo ma luminayno dadka muslixiinta ah oo waxa waaye dadka hagaajiya, ajarkooda marna ma dayacayno muslixiinta. Sidaas darteeda acmaasha saalixaadka oo la daa'imo oo la joogteeyo, istimraar lagu sameeyo Ramadaanka kadib iyo Ramadaan la'aanba sannadka oo dhan, waxay sabab u noqonaysaa in xasanaadkaagii waxa waaye lagu badiyo, sababun litaysiiri alxasanaati, xasanaadkaaga in laguu fududeeyo, wa tajaawuzi Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waxa waaye Ilaahayna uu ku dhaafo.
Wa kaana cabdun cindahu khislatan min alakhlaaqi alxamiida. Wa kaana cabdun cindahu khaslatun, qayb ayaa waxaa u taala Ilaahay agtiisa, waxa waaye akhlaaqda xamiidada ah, annahu low kaana yubaayicu nnaasa, dadka hadduu ballan la galo qofka, masalan haddii uu dadka uu ballan la galo oo uu la macaamilo, fa yaqbalu almaysuura, wixii maysuurka ahaa wuu aqbalayaa, wa yatajaawazu cani ilmacsuuri, wuxuuna iska dhaafayaa wixii cuslaada. Macnaha qofka dad bini aadamka markuu dadka la macaamilaayo, akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa waxa waaye wixii oo qofka u sahlanaanadana wuu kula macaamilaya, wuu aqbalayaa, wixii ku cuslaadana wuu u dhaafayaa. Haakadaa daa'iman yafcalu, sidaas ayuu samaynaya qofka akhlaaqda wanaagsan. Haadaa min khalqihi, taasi waa khalqigiisi waaye. Maxaan ku idhahda? Lima lam yakun yafcalu dalika mara, lam yafcalha mara aw maratayn. Qofka hal mar ma samaynaayo, dhowr jeer ayuu samaynayaa waxaasi. Wa innamaa biistimraari kunta ataalat utaalibu bihi annaas. Yaquulu, wuxuu leeyahay ninkaasi, rajulun laqiya rabbah, nin baa macaamiladiisa wanaagsanayd, hal mar maaha. Shaqaalihiisa wuxuu ku dhahayay: qofkii wax sahlan uu idinla imaadana ka aqbala, qofkii ay wax ka cuslaatana u dhaafa. Hal mar ma aha, laba mar maaha, weligiis ayuu istimraariye ku waday. Marka xadiiska Xudayfa ayaa wariyey, wuxuu yidhi: rajulun laqiya rabbahu, nin baa wuxuu rabbigiis ayuu markii dambe la kulmay. Fa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: maadaa camilta? Niyahow, maxaa soo camal faltay, maxaa soo camal fashatay oo aad ka soo shaqaysatay? Qaala, wuxuu yidhi: maa camiltu min alkhayri, aniga ma ogi buu yidhi waxaan khayr oo aan sameeyey, ilaa annii kuntu rajulan, aniga waxaan ahaa qof daa maalin, hantiila ah, qof xoolo leh ayaan ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa utaalibu bihi annaas, dadka ayaan ka dalbaayey. Kuntu aqbalu almaysuura, dadka maadaama oo aan macaamilo la yeelanayo oo aan la dhaqmaayey, dadka ayaa waxaan ka aqbalaya wixii maysuur ah, wixii fududaada oo ay haayaan ayaan ka qaadayay. Wa atajaawazu can almacsuuri, wixii ay ku cuslaatana waa iska dhaafaayey. Fa qaala Alla wuxuu yidhi: tajaawazuu can cabdii, anigana addoonkayga u dhaafa. Malaa'igtiisu la hadlaya Ilaahay wuxuu leeyahay: tajaawazuu, iska daaya oo iska cafiya, can cabdii, addoonkayga. Ibnu Mascuud iyo liabi Hurayra wuxuu ku yidhi: haada haakadaa samictu rasuululahi. Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa Abu Hurayra wuxuu ku yidhi isagana: sidaas ayaan rasuulka ka maqlay isagoo dhahaya. Acmaasha saalixaadka oo la daa'imo waxa waaye qofka mucliqun qalbahu, qalbigiisa ayaa waxaa lagu xidhayaa acmaasha saalixaadka. Markaad daa'im aad ku tahay, qalbigaaga waxaa lagu xidhayaa oo waxa waaye ku dabranaanaya, aan kala go'aynin masaajidka daa'iman. Masaajidka inaad daa'imto mar walba, masaajidka kama go'aysid, acmaasha la daa'imay ka mid tahay. Waxa waaye yakfi asadaqaat, sadaqada ayuu qarinayaa. Yadkurullaaha, Ilaahay ayuu xusayaa. Yakuunu fii dilli carshihi, asagana wuxuu ahaan doonaa, maadaama qofka camalkiisa saalixa uu daa'imaayo, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa qalbigiisa inuu masaajid ku xirnaado. Sadaqadii ayuu qarinayaa, sadaqada uu baxsanayo ayuu qarinayaa. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu harkiisa u haraynayaa maalinta yowma alqiyaama. Waxa waaye mudaawama, waxa waaye thamaraadka ama miraha laga guranayo camalka oo la daa'imo, acmaasha saalixaadka la daa'imo, waxaa ka mid ah qalbiga ayuu nadiifinayaa. Muxuu ka nadiifinayaa? Munaafiqnimo. Waxa waaye waxaa kale uu ka nadiifinayaa inuu qofka uu ka badbaado naar. Camalka marka aad daa'imto, waxa waaye qalbigaaga nadiif ayuu ka dhigayaa. Munaafiq inaad noqoto Ilaahay kaa ilaalinayaa. Dhinac kalena Ilaahay naarta ayuu kaa ilaalinayaa. Miithaal aan soo qaadana marka, qofkii dukada 40 yoom, macnaha kurahda 40 yoom ayuu isku xidhiyey fii jamaacatin. 40 yoom ayaa wuxuu jamaaca ku dukaday, 40 maalmood, bil iyo 10 maalmood ayuu jamaacada ku dukaday.
Weliba jamaacada keliya ma ahee, dadaal fara badan baa laga rabaaye. Yudriku altakbiirata aluulaa, wuxuu la heleelayaa macnaa takbiirta koowaad oo imaamka markuu xirto Allaahu akbar uu yidhaahdo, asagana waxa waaye diyaar waaye, Allaahu akbar u leey. 40 maalmood qofkii imaamka takbiirta hore kula xirtaaye, waxaa la yidhahdaa kam yowmun sallaa min salaatin 40 fii khamsatin. Markaad 40 maalmood, habeen iyo maalin waaye, 40 maalmood kala sheegaayo, shan salaadood haddii lagu dhufto waxay noqonaysaa 40 fii khamsatin. Haddii shan salaadood 40 lagu dhufto, waxay noqonaysaa 200 salaa, 200 oo salaadood oo mutawaaliya oo isku xigta, 200 oo salaadood oo aan kala dhexdooda aan waxba ku go'in qofkii jamaacad ku tukada waayo. Yudriku takbiirata aluulaa, oo uu haleelo takbiirta ugu horaysa, aan hortiisa imaamka markuu xirtaba uu horay kala xirto, Allaahu akbar imaamka markuu dhahaba uu ka daba dhaho 40 maalmood oo 40 salaadood ma 40 maalmood oo shan salaadood markii lagu dhufo waxa waaye 200 oo salaadood waaye. Takbiiratulixraam uu la helo, yacni yakuunu waaqifan fi safi, macnaha markaasi markuu imaamka xidhanayo safkuu ku jiraa waaye, oo yaquulu alimaamu Allaahu akbar markuu dhaho fii awali salaatihi, imaamka markuu dhaho takbiirta Allaahu akbar salaaddii isugu horeeya, fa yukabbiru bacdahu mubaashara, asagana horay kala xirta, Allaahu akbar horay ka yidhaahda. Haada aladii yakuunu mudrikan litakbiirati alixraam, kaas ayaa waxaa haleelay takbiiratu alixraam, ninka haleelay waa kaas waay. Mataa yakuunu mudrikan, qofka goormuu haleelaya oo ka daba tegaya litakbiirati alixraami, takbiirta xirashada goormuu qofka goormuu haleelaya oo uu macnaha gaaraya? Idaa kaana waaqifan fi safi, qof safka ku jira unbaa waay oo diyaar ah, markii qad qaamat isalaad la yidhahdo istaago oo diyaarsan yahay qofkaas un waaye, waaqifan fi safi, limaa yaquulu alimaamu, markuu imaamka dhahay Allaahu akbar fii awali salaatin, salaadda ugu horaysa, fa yakuunu akhdan mawdicahu mustawiyan fii safihi, qofka markaasi wuxuu qaatay waxa waaye safkiisa ayuu ku siman yahay, safkiisa ayuu ku jiraa. Wa yukabiru bacda alimaami, wuxuu takbiirsanayaa imaamka kadib mubaasharatan, isla toos waay, ilan imaamka takbiirtiisa kama hormari kare. Markuu imaamka Allaahu akbar uu yidhahdo mubaashara, inuu asagana Allahu akbar yidhahdo. Hada yakuunu mudrikan litakbiirati alixraam, qofkaas ayaa takbiiratu alixraam haleelaya. Maa huwa alfadlu, fadliga muxuu yahay fii haadihi almudaawama, daa'imitaankaani qofka uu daa'imaayo fadligeeda maxay tahay? Watawaali calaa 200 salaatin, in isku xijiyo 200 oo salaadood uu isku xijiyo. Rasuulkeena wuxuu yidhi: man sallaa lilaahi, qofkii Ilaahay u dukada 40 yowman, 40 yoom, fii jamaacatin, jamaaca ku dukada, yudrikuka takbiir, oo aad haleelayso altakbiiratu aluulaa uu haleelaayo qofkaasi, kutibat lahu, qofkaasi waxaa loo qorayaa baraa'ataani, laba bero, laba bero. Maxay tahay? Baraa'atun min annifaaqi, munaafiqnimo ayuu ka beri noqonayaa. Wa baraa'atun min, waa yahay, baraa'atun min annaari dheh, naarta ayuu ka beri noqonayaa. Wa baraa'atu min annifaaqi, munaafiqnimona wuu ka beri noqonayaa. Low qaala qaa'ilun, haddii masalan qof uu yidhaahdo: nusaafiru wa namrudu wa naqtacu alcamal. Masalan qofka waxaa dhici karta 40kii yoom yaa waxaa ka soo dhexgeli karaa safar, waxaa ka soo dhexgeli karaa xanuun, waxaa ka kala camalkii ayaa ka kala go'aaya. Raqman cindana waxa waaye, haddii aan jawaabta aan fiirino, inna min fawaa'idi addawaami, daa'imitaanka cibaadada oo camalka saalix oo la daa'imo faa'iidadeeda, alacmaali saalix, istimraaru alajri, ajarkiina joogto ayuu noqonayaa. Idaa xasala alinqitaac, markuu qofka inqitaac uu ku yimaado, raqman can alinsaani, lianna nabiy sala allahu aleyh wasalama, maxaa yeelay qofka hadduu asagoo 40kaasi ku dadaalaayey safar soo galo Isagoo ku dadaalayay xanuunsado, waxa waaye camalkii inuu ka kala go'aayo ayuu u malaynayaa. Marka camalka faa'iidadiisaaba waxa daa'imitaankiisa faa'iidadiisa waxaa ka mid ah wixii aad daa'imi jirtay haddii wax uun kaaga yimaado, xanuun iyo safar iyo wax la mid ah, waxa waaye ajarkaa wuu ku soconayaa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, qofka hadduu xanuunsado, aw saafara, mise uu safro, kutibat lahu, waxaa loo qorayaa, mithla maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, wixii uu camalfali jiray asagoo muqiima oo musaafir ahayn, asagoo saxiixoo caafimaad qabo aan jiranayn, wixii uu qabsan jiray ayaa loo qorayaa. Marka faa'iidada mudaawamada ayay leedahay. Ibnulxajar raximahullah wuxuu yidhi: haadaa min xaqi man kaana yacmalu taaca. Taasi waxay xaq, maxaan ku rahdaa, qofka daacada camalfalaya xaqiisa waaye. Waayo fa munica minha, laga reebay oo laga mamnuucay. Walow kaanat niyatuhu, haba ahaato niyadiisii, lowla almaanicu, waxaan ka hor istaagay xanuunkan, safarkan hadduusan jirin, niyadiisi waxay ahayd an yudaawima, inuu daa'imo calayha. Qofkaasi waaye qofka ajirkiisa u soconaaya. Qofka hadduu lacalla uusan musaafir ahaan lahayn, lacalla uu xanuunsanaan lahayn, niyadiisii inuu wixii daa'imo uu rabay, ajarkiisa u soconaya. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: maa min mri'in, qof ma jiro, yakuunu lahu salaatun, salaad ay u sugnaato, salaatun bileyli, habeenkii salaatuleyl uu dukanaayo uu iska lahaa oo caado u ahayd, fa yaqlibuhu calayha nawmun, oo habeenkaasi ay ka xoog badisay hurdadii, ka tanbadisay, ilaa kataba allaahu lahu ajran ajra salaatihi. Ilaahay wuxuu u qorayaa salaaddii uu dukan jiray, salaatuleylkii uu dukan jiray, ajarkeedaa loo qorayaa. Wa kaana nawmuhu sadaqatan calayhi, hurdadaasi la hurdisiyeyna waa sadaqo oo lagu sadaqaystay asaga waaye. Yacnii waxaa laga wadaa min rabbihi, rabbigiis ayaa ku sadaqaystay. Tasadaqa calayhi binawm, Ilaahay baa hurdadaas ayuu ku sadaqaystay. Wa kutiba lahu ajru alcibaada, asagoo sadaqadaasi la siiyey ayaa ajarkiisa cibaadadana ayaa loo qorayaa, li'annahu kaana yanwi alqiyaam. Muxuu ku helay? Inuu daa'imaayo camalkiisii qiyaamka ayuu niyeystay. Haadihi caadatuhu mustamira, caadadiisii oo joogtada ahayd ayaa sidaas ahayd, sidaasaa joogto u ahayd. Laakiin daatu leylatin ghalabathu caynaahu, hal habeenihii habeen ka mid a ayaa indhihiisa ayaa ka xoog badiyey oo hurda ayaa qabatay. Fa yabqa alajru, ajarkii baaqi ayuu ahaanayaa, maxfuudan lilcabdi, qofka waa loo ilaalinayaa ajarkiisii, sidii ayaa loogu qorayaa. Wa rabbun kariim, Ilaahayna rabbigeennana waa kariim. Waalcabdu, qofkana, maadaama macruufan bitaacatin cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa lagu yaqaanay macruuf samaynaaye, fa ina Allaha yukaafi'uhu, Ilaahay wuxuu u beegayaa oo waxa waaye macnaha uu siinayaa ajarkaas ayuu siinayaa. Istimraariyada acmaasha saalixada la joogteeyo waxaa kaloo ay sabab u tahay qofka inuu jannada Ilaahay ku galo, jannada Ilaahay inuu ku galo. Min alabwaabi alcadiima, albaabyada waaweyn waaye, allatii laha liljannati 8 abwaab cadiim. Maxaa yeelay jannada waxay leedahay 8 albaab oo waaweyn ayay leedahay. Marka waxa waaye qofka markuu camalka saalixa uu daa'imo, albaabyada waaweyn ayuu ka gelayaa oo jannada 8-da albaab. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man kaana min ahli salaati, qofkii ahlu salaad ahaa iyo acmaasha saalixada lagu tirinayaa, qofkii ahlu salaad ahaa salaadda ku dadaalaya, duciya min baabi salaa, waxaa loogu yeerayaa albaabkii salaadda. Waman kaanat min ahli aljihaadi, qofka uu ahaa ahluljihaad ahaa oo jihaadka ku dadaalaya, duciya min baabi aljihaadi, albaabkii dadka mujaahidiinta loogu talagalay ayuu ka gelayaa. Waman kaana min ahli asiyaami, qofkii ahlu siyaam ahaa soonkiisa daa'imi jiray, duciya min baabi arayaan, albaab baaburayaan la yidhaahdo ayaa loogu yeerayaa. Waman kaana min ahli sadaqa, qofkii ahlu sadaqa ahaa sadaqa bixi jirina, sadaqada daa'imi jiray waaye, duciya min baabi sadaqa, baabkii dadka sadaqada ayaa loogu yeeraya. Yacni naasun mustamiruuna, waa dad daa'imay oo joogtaynaayey cala annawaafili, waajibkii keliya ma ahee.
Waxa waaye sunnooyinkiina daa'imaayey. Wa nawaafil fii hada alabwaabi, albaabyadan waxaa ka gelaaya dadka oo wixii sunnooyinka daa'imaya markay faradkooda dhammaysteen. Nawaafilu sadaqaat, salaada nawaafisheedii, sadaqada, macnaa salaada ziyaadadeedii, sunnadeedii, sadaqada sunnadeedii. Wahaakada, liannahum aslan yaquumuun, mar walba waxay u taagan yihiin bilfaraa'id. Macnaha qof sunno siyaasanaya mar walba wuxuu u taagan yahay faradkiina waa u taagan yahay. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii", xadiisulqudsi waa, Ilaahaya wuxuu dhahayaa: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii", addoonkayga iguma soo dhowaado, bishayin wax oo axabbu ilaya aan ka jeclahay mima iftaradtuhu calayhi, waxa aan ku farad yeelay. Marka acmaasha saalixada oo la daa'imo, yalfitu rab subxaana wa tacaala andaara cibaadihi ilayha, Ilaahay baa soo daalacanaya. Qofka markuu camalkiisa daa'imo, acmaasha saalixaadka daa'imitaankeeda faa'iidada laga helaya waxaa ku Ilaahay baa ku soo milicsanaya. Waxa waye Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun." Mu'miniinta markuu Ilaahay ammaanayay tilmaamahooda waxaa ka mid ah: aladiina kuwii waayuu yidhi, hum ayagaba calaa salaatihim, salaadooda, cibaadadii dhana laga wadaaye, daa'imuuna, way joogtaynayaan. Suuratu Almacaarij, aayadda 23aad. Aayad kalena Ilaahay ku yidhi ila suuratu Almacaarij: "Waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun." Haddana waa kuwa salaadooda ilaaliya oo xifdiya. Suuratu Almacaarij, aayadda 34aad waaye. Marka kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisii ayuu ku shubayaa. Marka waxaan fiirinaynaa haddana dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, siday u daa'imi jireen acmaasha saalixaadka ah oo ay u joogtayn jireen, oo annagana waxaa lanaga rabaa in aan ku dayanno ayaa lanaga rabaa. Marka dadka, qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa, waxay ahaayeen inaad dhegaysato kama rasuulka asxaabtiisa waxay ahaayeen yudaawimuuna alacmaal, acmaasha ayay daa'imi jireen, wa yuxaafiduuna calayha, wayna ilaalin jireen. Waxaa laga wariyey Cali radia allaahu canhu xadiisu tasbiix, xadiisu tasbiix cinda nawm. Waxa waaye qofka markuu waxa waaye uu hurdaayo tasbiixdiisa ayaa waxaa laga wariyey rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ayaa wuxuu u dardaarmay inuu akhriyo markuu seexanayo subxaana Allah 33 jeer inuu yidhaahdo, alxamdu lilaah 33 jeer inuu yidhaahdo, Allaahu akbar 34 inuu yidhaahdo. Waa yahay 34, waa 100kaas waay. Waa 33, 33, 34, waa 100. Qaala wuxuu yidhi: "Man tarakatuhu mundu maa taraktuhu." Nabiga ayaa u dardaarmay Cali bn Abi Taalib, wuxuu yidhi: "Maa taraktuhu", kama aanan tegin. Marka asxaabtase wax u daa'imi jiray camalka saalixa. "Mundu samictuhu", marka aan rasuulka aan ka maqlay, min rasuli sal alla alay wasalama, marka aan rasuulka aan ka maqlay. Qiila waxaa la yidhi: "Walaa yowmu sifiin", xataa maalintii Sifiin, dagaalkii oo waxa waaye saxaabada dhexmaray waaye, yowmu Sifiin hataa ma aadan ka tegin miya? Qaala wuxuu yidhi: "Walaa yowmu Sifiin", xataa yowmu Sifiin hataa kama tegin. Xataa cinda alishtidaadi alumuuri, xataa wuxuu daa'imayay arrimaha markay ku adag yihiin oo dagaal lagu jiro hataa wuu akhrinaayey. Waayahay, iyo wasaliili suyuufi, seefaha laysku garaacayo oo shafta laysku hayo hataa kama tegin. Wa fii ajwaa'i almacraka, jawiga dagaalka iyo gacanka hadalka isagoo socda hataa kama tegin. Wa ruhbatu lmawaaqif, mawqifka la taagan yahay cabsi ayadoo jirta hataa kama tegin. Fi leylati alatii yusbixu fiiha musbixan lilcaduwi, waa habeenka oo lagu waabarisanaya cadowga layska hor imaanayo, lam yansiha, ma uusan halmaamin. Cabdulaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: lamaa tacaahada, marku uu kula ballamay, an yaqra'a alqur'aana, inuu qur'aanka akhriyo. Marka hore Cabdulaahi ibnu Camr ibnu Caas gabar baa walaal aabbiis baa gabar u guuriyey. Gabadhii marka xaggeeda wuu aadi waayey mar uu sooman yahay iyo maruu salaad u taagan yahay, qur'aanka dhammaynayo habeen kasta. Markii dambe rasuulka aabbiisa rasuulku ku dacweeyey. Markaasaa rasuulku wuxuu dhahay: "Bishii hal mar dhammay soonka, wax yar wax yar, 3 maalmood bishi iska soon." Waa u soo kokoobay. Waxa waaye aniga awood baan leeyahay, awood baan leeyahay. Ilaa markii dambe 3 maalmood waxa waaye maalin walba inaan qur'aanka dhammeeyaan awoodi karaa.
Marka rasuulku waa ka reebay 3 maalmood. Marka heshiiskii uu rasuulka la galay ayuu sheegayaa. Waxa waaye ma ka tegin. Marka Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas wuxuu yidhi Qur'aanka inuu akhriyo kullu 3 ayaamin, saddexdii maalmoodba inuu Qur'aanka ku dhammeeyo rasuulku kula ballamay, oo maalin kasta 10 jus inuu akhriyo. Asaga maalin walba inuu dhammeeyuu rabay. Maalin walba 10 jus akhri 3 maalmood, ha ka badinali. Baqiya calaa daalika, ballantii uu rasuulka la galay ayuu baaqi ku ahaa xataa almowt, ilaa uu ka dhimanayo, maca anna sinuhu kabiir, macnaha inkastoo weliba da'diisa ay waayeel u noqday, sidii uu rasuulka uu kula ballamay buu ku dhintay. Wa tamanaa an yakuuna, wuxuu tamaniyey inuu ahaado kii qaata ruqsadii rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, oo rasuulka uu yidhi waxa waaye ma bishiiba hal mar dhammay yaa rasuulku yidhi. Taasaa waxa waaye adigana ku roon, camalkaagana uu daa'im kugu noqonaya. Marka asaga saddexdii maalmood rasuulku ku ogaa, asagoo waayeel noqday ayuu waday, laakiin wuxuu ka shallaynayay ruksada rasuulka maxaa u qaadan waaye. Wa qara'a fii usbuucin mathalan, usbuuc ayuu akhrinaya Qur'aan, laakin kariha an yatruka shay-an, waxa waaye wuxuu nacayaa inuu wax uu ka tago oo faaraqa nabiy sal alla alay slam, rasuulku ku ogaa oo rasuulka kaga tegey inuu ka taga ayuu nacayay. Fa cindahum qadiyatu alcahdi alladii tacahaduu fiihi qadiyatun cadiima, waa waaye qadiyad weyn waay ballanqaadkaasi. Yuwaasiluuna ariiqa calayha, waxay xiriirinayaan jidkii, macnaha dariiqii ayay xiriirinayaan, macnaha ballantii waaye. Dariiqii laga wado waa ballantii waaye. Yuwaasiluuna alطariiqa calayha. Wa kadalika Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumarna saas oo kale u ahaa. Lamaa madaxa nabiy sala Allahu aleyh wasalama, nabiga markuu ammaanay Cabdullaahi, rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama ayaa ammaanay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Alla Cabdullaahi wanaagsana," wuu ammaanay. "Low kaana yusallii min alleyli, hadduu habeenkii salaatuleyl ku dari lahaa, alla fiicanaa," uu yidhi. Istamara calayhi, waxa waaye rasuulku wixii uu u sheegay wuu daa'imay. Abu Hurayra yaqtasimu alleyl, habeenkii ayaa wuxuu u qaybinayey, habeenkii ayuu qayb samaynayay. Huwa asaga Abu Hurayra wuxuu qaybsanayay, huwa asaga wa zawjatuhu wa ibnah, asaga iyo xaaskiisa iyo maxaan ku rahda cunugiisa ayay habeenkii kala qaybsanaayeen salaatuleylka saacadihii waaye. Athalaathan, saddex meelood. Waxa waaye markii saddex loo qaybiyo, 8 saac qof baa soo jeedaaya, siddeedda dhexe qof baa soo jeedaaya, kii kalaa seexanaya, siddeedda dambe qof kalaa soo jeedaaya. Waa la isbeddelaya. Asaga iyo xaaskiisii iyo cunugiisii ayay habeenkii qaybsadeen. Wa kayruhum min asalafi, asxaabta salafuna saalixna sidaasay ahaayeen. Waalxasan ibnu Saalix ninka la yidhaahdo yanqasimu alleyla, habeenkii ayuu wuxuu u qaybiyey huwa wa ummuhu wa akhuuhu athalaathan. Ninkaa asagana waxa waye habeenkii waxay u qaybsadeen, asaga 8 saac uu qaatay, hooyada 8 saac ay qaadatay, walaalkiisa 8 saac ayuu qaatay. Lamaa maata, markii uu dhintay Saalix, waxa waaye yaqtasimu alleyla huwa wa ummuhu. Waa yahay markii uu dhintay macnaha ninkaasi Alxasan, yanqasimu alleyla huwa wa ummuhu, markii hore way u qaybsadeen. Markii uu dhintay, lamaa maata, lamaa maatat ummuhaa, may hooyadooda ayaa hor dhimatay. Hooyadii markay dhimatay, iqtasama alleyla qismayni, habeenkii oo 12kii labay u qaybsadeenba. Waxa waaye 12kii labay u qaybsadeen. Yaquumu nisfahu, tii hore waan qalday, saddex markii loo qaybiyo waxa waaye 12 oo saddex loo qaybiyo min afar waay, 24 saac ayaa min siddeed noqonaysa. Waxa waaye habeenkii waxay u qaybsan jireen afar afar ilaa 4 saac habeennimo qofaa cibaadaysanaya, qofkana afarta dhexe u cibaadaysanaya, qofna afarta dhexe. Waa 12ku waay. Markii siddeed siddeed loo qaybsan, 24ta saac waay habeenka, 12 saac waay. Markii hooyadii dhimatay waxay u qaybsadeen waxa waaye asagii iyo waxaa soo haray waxa waaye walaalkiisii, nisf ayay u qaybsadeen. Yaquumu nisfahu, 6 saa habeennimo asaa istaagaya. Humma yayqidu akhaahu, yuuqidu akhaahu, walaalkiis ayuu toosinayaa. Wa yanaamu, wuu seexanaya. Wa yaquumu alakhu nisfu thaani, walaalka kalena lixdii sac kale ayuu cibaadaysanaya. Way iska babedelaayeen. Humma yuuqiduhu asalaatu alfajr, Marka walaalkiisii asagana salaatulfajriga ayuu u kicinayaa. Wahaakada kaanuu raximahum ullahu salafuna saalix, Ilaahay ha u naxariistay, saasay ahaayeen. Xataa fii umuuri sadaqaati, xataa sadaqada arrimaheedii, yatacaahaduuna almasaakiin, waxay la ballami jireen masaakiinta diilata alcumri, cumriga oo dhan inta cimrigooda ayay masaakiinta la ballami jireen. Walidaalika idaa maata alwaaxidu, qof hadduu dhinto oo minhum ayay ka mid ah, waayahay, ka Caliy ibni Xusein oo kale, Zaynibnulcaabidiin markuu uu dhintay oo kale, idaa maata, markuu uu dhintay, yaftaqiduhu al aytaam, agoontii uu quudinayo aysan ka warqabin, ayagoon ogeyn quudin jiray, way tabeen. Iyo wal araamilu, garoobyadii uu biili jiray ayaa tabay. Waaducafaa, dadkii ducafada iyo masaakiinta, waalfuqaraa, waayo yafqiduunahu, way waayeen. Ninka waxa waaye biilaayo oo ayan ka warqabin, markuu dhintay bay ogaadeen. Li'annahu lam yatacaahadhum, waayahay, ma aysan garanayn. Lam yakun yatasadaqu calayhim leyla, waaye lam yakun yatasadaqu calayhim leyla ow yowman, hal maalin iyo hal habeen ma uusan ku sadaqaysanin. Wa innamaa daa'iman haakada, sidaas ayuu ugu sadaqaysan jiray. Fa yaftaqidu, marka way waayeen. Bal kaana atfaalu jiiraani, bal iskaba dhaafay deriska carruurtoodii, yaftaqiduuna, waayahay, alcibaad, waxay waayi jireen, yaftaqiduuna alcibaada, addoomihii waxay waayi jireen, yaftaqiduuna alcibaad aladiina kaanuu yusalluuna calaa astixi albuyuuti, guriga korkiisa uu ku tujinaayey. Waayahay, taasna waa mid waay. Fa Mansuur ibnu Muctamir nin la yidhaahdo kaana yudaawimu cala asalaati, salaadda ayuu daa'imi jiray 60 sana, 60 sano ayuu daa'imi jiray. Yaquumu leyl, habeenkii ayuu istaagaay. Falammaa maata, markuu uu geeriyooday, qaala wuxuu yidhi tiflun min aljiiraani, markuu geeriyooday 60 maalmood qofkii cibaadaysanayay, jiiraanka cunug ka mid a markuu wuxuu dhahay, wuxuu yidhi hooyadiis, wuxuu ku yidhi: "Ayna aljadcu alladii kaana calaa satxi jaarina?" Aaway jadcigii, geedkii aaway oo waxa waaye derbigeeni, deriskeena derbigiisi ka qaylinayay Mansuur? Qaalad waxay tidhi: "Laysa bijidcin, jidci ma uusan ahayn, geed ma ahayne, yaa bunaya, daaka Mansuurun." Kaasi wuxuu ahaa ninkaasi waxa waaye ololaay habeenkii oo dhan oynaayey, Mansuur waay. Maata, wuu dhintay, min kasrati qiyaamihi, waxa waaye qiyaamkiisa oo badnaa darteeda. Dannahu atiflu jadcan, wuxuu u malayn jiray jadci waxa waaye neefka ariga oo jidciga la yidhaahdo ololkiisi waxa waaye ayuu u malaynayay. Waayahay, khashabatan khashabahu cala satxi, oo satxiga meesha saaran. Falamaa faqada alkhashabata iltafata nadarahu, iltafata wuu milicsaday markuu arkay, nadarahu wuu fiiriyey, wa fakarahu wuu fikiray ilaa haada alfaqdaani, wuxuu waayey. Waalxaqiiqatu annaha laysat bikhashaba, qori ma ahayn, walaa jidcina, jidcina ma ahayn, innahu Mansuurun, qofkaasi wuxuu ahaa Mansuur. Kayfa yuxaafidu, siduu u ilaalinayay Saciid ibnu Musayib cibaadada, sida u ilaalinaya dadkii salafuna saalix, waalacmash, Acmash waayahay, ow hayruhumaa, hayr kuwa kaleba, takbiirat alixraam say u daa'imi jireen 40 sana, 40 sano, waa 40 sano, waa 40 sana iyo takbiirta ay daa'imi jireen oo imaamka ay ka daba xidhan jireen. Yuxaafidu 40 sana, 40 sano waxa waye, ow 60 sana, mise 60 sano. Kayfa yuxaafidu culamaa, culammada say u ilaalinayeen calaa duruusihim, duruustoodii, allatii yuqiimuunaha, ay dadka baraayeen, qaraabata 50, 50 sano wax ku dhow, caaman laa yanqaticu, uusan kala goynin addarsu ilaa limaradin, casharka ma kala goy jirin ilaa xanuun maahane, ow safarin, inuu safar gala maahane. Kayfa yuxaafidu xufaadu lqur'aan, dadka qur'aanka xifdisan say u ilaalinayaan calaa muraajacati alyowmiya, maalmaha dhan inay muraajaceeyaan. Yuraajicu alwaaxidu lilaakhiri, qofka wuu muraajacaynaya, midka kale ayuu ku dul akhrinayaa, kamaa raajacahu cadadun min asaalixiin, say u muraajacayn jireen Ithnayni ithnayni, cashara casharaatu siniin, laba labo ayay Qur-aanka u muraajacaynayeen tobanaan sano, casharaatu siniin, xataa ya'tiya amrullah, ilaa amarka Ilaahay oo u yimaado. Marka mas'alada oo waxa waaye in la daa'imo, istimraariya iyo mudaawama, hiya sirun fii najaaxi almuslimi. Qofka muslimka inuu najaxo sirta ku qarsoon waa wixii in la daa'imo waayo. Thabaat qofka inuu helo, inuu ku sugnaado, yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Mudaawamadaas ayaa lagu helayaa, macnaha athabaatu cala addiini, qofka inuu diinta uu ku sugnaado, waalwusuulu ila alaakhirati, inuu aakhirana gaaro, aakhira markuu aadayana asaga oo badbaadsan. Mar walbaba inaan Ilaahay ka barino: Ilaahayow naga dhig, Ilaahow nagu dar, Ilaahow naga dhig min almudaawimiina cala asaalixaat, dadka daa'ima acmaasha saalixaadka ah, kuwa daa'ima Ilaahow nagu dar. Inaan Ilaahay aan ka barino, aan ku ducayno: Ilaahu noogu kaalmay dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaagsan, Ilaahow gacan nagu sii. Inaan Ilaahay ka barino, inaan Ilaahay dhahno: Ilaahow nagu dar al akhyaaru alabraar, dadka akhyaarta oo baarayaasha ah Ilaahu nagu dar. Inaan Ilaahay ka barino, inaan Ilaahay ka barino: Ilaahu nagu arsaq cibaadada, Ilaahayow nagu arsaq inaan joogtayno, Ilaahu nagu arsaaq inaan ku sugnaano ilaa aan ka dhimanayno, xata almamaat, ilaa aan ka dhimanayno. Marka qaybtaanina halkaan ayaan ku joojinaynaa, qaybaha kale ayaan meesha ka sii wadi doonnaa. Ilaahay ha nagu anfaco dhammaanteennaba. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.